Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato arrinta ku saabsan Vinicius Junior oo la xaqiijiyey inuu kooxda Real Madrid oo heshiiska u dheeray doono. Hase yeeshee, usbuucyadii aan soo dhaafnay wararka u waaweyn waxay sheegayeen inuu Arsenal oo u soo socdo. Sida aan la soconno, Arsenal waxaan la soconnaa in dhowr cayaartooy oo ilaa 100 milyan ka badan in ay rabtay inay soo gadato, hase yeeshee intiiba ay u suurtageli weysay in ay soo gataan. Waxaan la soconnaa cayaaryahanka Chelsea ay la wareegtay, Morgan Rogers, inay rabeen inay soo gataan, hase yeeshee 80 milyan inay u gaareen. Saas daraaddeedna Chelsea 117 milyan inay u gaartay ayna kala wareegtay. Oo waxaan la soconnaa Arsenal inay u baahan tahay cayaaryahan ka dheela dhinaca bidixda, taasoo Trossard uu ka cayaari jiray kana tegay booskaas oo hadda Martinelli oo joogo, ee aad iyo aadna ugu baahan tahay in ay keento cayaartooy weerar oo gees ka dheelo. Waxaa kusoo xigay Vinicius Junior oo Real Madrid iyo asiga heshiiskiisu oo cariiri ku jiray. Sida aan la soconno, runtii dhowr mar ayaa arrintaas ka hadlay. Ani ahaanna ma qabin in Vinicius Junior oo lacag ay bixi weysay Real Madrid inay Arsenal ay bixinayso. Oo waxaan la soconnaa halka sana heshiiskiisa 100 milyan iyo ka badan inuu ahay. Hase yeeshee dhibaatada weyn inay tahay waxaa loo yaqaano markuu heshiis saxiixo in lacag la siinayo oo gunno camala in la siinayo oo soo dhaweyna iyo lacago kale. Oo waxaan la soconnaa cayaartooyda in magacooda iyo funaanadaha ay ku cayaaraan iyo wax walba imagekooda in la isticmaalo, taasna dhaqaale kasoo gala kooxaha, taasna ay rabaan cayaartooyda inay qaataan. Waxaana la soconnaa Vinicius Junior inuu yahay cayaaryahanada maanta adduunyada jooga kuwa u waaweyn. Real Madridna runtii waxaan qabaa 2023dii iyo 24tii waato Rodri oo ka qaaday waxaa loo yaqaanay kubadda cayaaritaanka ugu fiican kubadda dahabka inuu uga guuleystay. Sanadka ku xigana waxaan la soconnaa inuu ku guuleystay Ousmane Dembele inuu ku guuleystay. Vinicius Juniorna arrintaas inuu ka xumaado. Real Madridna runtii waa koox ay iskugu yimaadeen cayaartooy loo yaqaano superstarska, laakiin hadda meesha waxaa superstar ka ah oo aan la taaban karin Mbappe, asigana kaalintaas koowaad inuu qaato ayuu rabaa. Marka taariikh ahaan ma dhicin cayaartooy superstar ka ah Real Madrid inuu soo baxo Premier League ooba yimaadaba asoo superstar oo 26 jira ama 20 sano jira. Taariikhda kubadda cagta maysan dhicinba. Oo waxaan la soconnaa cayaartooyda waaweyn ee Premier League ka dheeli jiray ee magaca leh inay Real Madrid aadi jireen. Ma sheegaya cayaartooy oo caadiya, kama hadlaya cayaartooy caadiya oo soo baxo Real Madrid ka yimid, way jiraan, laakiin cayaaryahan Mbappe oo kale ama Vinicius Junior oo kale oo magac leh oo da'diisana ay yar tahay sida Bellingham oo kale hadda inay Premier League ay soo aadaan aad iyo aad ay u adag tahay. Horena uma dhicin, haddana ma qabin inay dhacayso. Oo inta badan waa iskala la socday inuu Vinicius Junior uusan Arsenal oo soo aadeen. Arsenal waxay kale rabtay inay gadato cayaaryahankan oo Julian Alvarez oo Atletico Madrid jooga, hase yeeshee lacago badan ayaa cayaaryahankaas uu ku baxaya. Oo waxaan la soconaa Real Madridna inay rabto, Barcelona inay rabto. Real Madrid iyo Barcelona rabto, ma u malaynaya in uu asiga laftigiisa uu soo aadaya Arsenal, sababtoo indhaha ayaa lagu wada haya. Waxaa kaloo jiray oo aan la soconnaa Barcola oo 140 milyan oo PSG ay u gaartay, uu yahay cayaaryahan dhinac bidixda ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, Arsenalna runtii ay rabtay, laakiin asiga ahaan xataa lacagta hadday dhiibto 145-ta milyan ay siiso Barcola, asiga ahaan wuxuu go'aansaday inuu aado Liverpool. Cayaartooyda mararka qaar markii la gadaayo laftigooda kooxda asiga oo rabo ayuu dooranayaa oo laguma qasbi karo koox uusan rabin. Marka Arsenal runtii waxaan qabaa in ay cayaartooy ay raadinayso, laakiin lacagahan faraha badan oo cayaartooydan waaweyn oo sida Barcola oo kale, Vinicius Junior, Julian Alvarez lagu rabo runtii oo weerarka ma qabo, sababtoo Vinicius Juniorna haddii uu yimaado Arsenal waxaan la soconnaa 300,000 usbuucii inuu qaato, cayaaryahanka Bukayo Saka, Declan Rice inuu ku xigo, taasna inay abuuri doonto waxaa loo yaqaano mushaarka kooxda oo kooxaha qaar uu xadidan yahay. Markii la siiyo Vinicius Junior 500,000 usbuucii, half million markuu qaato, Bukayo iyo Saka waxay bilaabayaan ayagana in lacagtii loo kordhiyo oo meeshaas oo jidkii xirnaay oo dib u furno. Waxyaalahaas dhanna runtii kooxaha aad ayay u ilaaliyaan, laakiin Real Madrid.
Oo kale ayagu mar walba waxay ka faa'iideystaan cayaartooyga magaciisa ayay ka faa'iideystaan, oo waa koox weyn runtii. Waxaana la soconaan cayaaryahankan inuu superstar oo u yahay Brazil, dhowr milyan oo Brazilianna inay Vinicius Junior ay ku xiran yihiin oo funaanadiisa ay gataan ama ay meeshaas aad iyo aad u daba socdaan. Taasna waxay keenaysaa in cayaartooyga laftigiisa lacaga laga sameeyo. Marka waxaan qabaa in Bruno Guimaraes oo usoo socdo, taasna arrintiisa ay dhammaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maxaa sababay cayaartooyda in oo cayaar Arsenal oo ku guuleysta Premier League, haddana Champions League kaalinta labaad keentay, inay cayaartooy waaweyn oo ay raadiso oo magaca leh. Runtii waxyaalaha sababa waxaa kamid a kooxda markay horyaal qaado, sanadka ku xig waxaa laga yaabaa inay dib isu dhigato ayaa laga yaabaa. Taas saysan u dhicin, inta badan kooxda hal cayaartooy ama laba cayaartooy oo waaweyn oo magaca leh ayay keenaan, taasoo cayaartooyda kale loogu sheego in cayaartooy weyn oo booskooda ka qabsan kara inuu yimid, si aysan heerkii ay joogeen aysan hoos uga dhicin. Taas ayaana sababayso kooxaha waaweyn inay cayaartooy waaweyn ay keenaan. Marka warar kaloo weyn, Lewis Hall oo u cayaaray Newcastle oo bidixda ka dheelo, Man United ayaa loo malaya inuu aado. Cayaaryahanka kale laftigiisa Spencer oo xulka Ingiriiska ka dheelo oo ninka keliyo muslimka ahay, asigana waxaa loo laga yaabaa inuu kooxda Liverpool uu aado ayaa laga yaabaa. Liverpoolna runtii difaac ahaan waa la soconaa aad iyo aad inay u liitaan oo difaac ayay raadinayaan. Kooxda Arsenalna waa la soconaa Dublin cayaartii saaxiibtinimada ay dheeshay 3-1 in looga adkaaday, laakiin sagaal cayaartooy oo cayaartooydii Arsenal la yaqiina cayaaraha adduunka ayay ku maqlaan, dib ayayna usoo noqdeen. Mana u malaynaya taas in Arsenal ay ku abuureyso wax qalqala ama dhibaata, oo cayaartooy yaryar ayuu aad iyo aad u dheelsiiyey. Axadda dambena waxay la cayaari doonaan City ayay la cayaari doonaan. Waxaana ogaa doonaa Enzo Maresca shaxda uu la yimid iyo sida uu horyaalka ula dagaalami karo, iyo Arsenal inay horyaalka dib u ceshanaysa inaysu celinin, cayaartaasoo cayaarta daahfurka Premier League.